Asalaamu calaykum asxaabta, waa idiin salaama dhammaantiina meel walba aad joogtiin. Waa anigoo ah Dahab. Asalaamu calaykum asxaabta, waa idiin salaama dhammaantiina meel walba aad joogtiin. Waa walaashiina Dahaba Ina Gaatame. YouTube-ka aad daawanaysidna waa Dahaba Ina Gaatame. Asxaabay, Dahaba maanta maxay idiin haysaa? Hee, waxay ka yaabta markay aragto unbay soo gashaa Daawo yaa iyo wax farxad leh iyo sheeko iyo qosol markay idiin hayso iyo madadaalo, laakiin waxaas maanta way ka duwan yihiin. Maanta arrintaa idiin wada waxay tahay, asxaabe, qof aan la yaabay, gabar aan la yaabay oon weligey aan waxaana ka filanaynin aan ka arkay maanta soo arkay. Asxaabey, mar walba waxay dhahdaa cunugaa iga xanuunsan, ninkaasaan iga ee gurigeyga saan waa hur iyo wax lee sheegtaa. Asxaabey, mar walbaba wax lay tabataa, wax lay sheegataa. Markay ii timaado waxaan dhahay Ilaah u noqo, Ilaah iska tuug, Ilaahay qof tuugo waxaan dhahay dhib ma arko, Ilaahay u noqo, salaadaada iska tuko, Ilaahay iska baryaan dhahaa. Laakiin asxaabey, waxay mar walbaba ay dhib iyo qaxar leh u sheegato, ilaan waa ayada waxay gacanteeda ku geysataba. Asxaabey, maanta Bakaara aan aaday, suuqa weyn oo Bakaara, inta taqaanaa taqaanee aan aaday. Naagaa lagu dheganaay, waxay xadaal dhahayay dhar maaragtay ee xadaal dhahayay. Anigii meeshii gabadha qoftii lagu dheganaa markaan arkay, waxaan isla qofkan lagu dhegan yahaa waa fiiriya, isla meel laga buuxo oo la buuqayo waa ku leexanaysaa, waa fiirinaysaa soomaan. Waa ku leexday. Haddii aan saan dhahaba waa qoftaaneeto indhashareerka inta laga fiiqaan ku dhahay. Jalbaab weyn ay wadataa, xijaabadan weyn ay qaadataa, xaafadda waa laga yaqaanaa, qof asturan waaye markay xaafadda joogto. Laakiin waxay u asturan tahay isu dadabooleysa waa edab daraa ku jirto, laanow qof xijaabkaas asturan qaatay oo asaga sigisaan xirta oo gacmihiisa hataa daboolay, indhihiisaan labadaas indhood meeshaan yariista bis laga arkaayo oo dadka xaafadda dhan ay og yihiin, ayadoo gabasaar wadata hataa aan weligeed la arkin, oo maanta falkaaseyta lagu qabtay, maxaa isdhihi kartiin asxaabay? Waa la yaabay, waxaan sheegaan garan waayey. Asxaabay, muuqaal hataa waxaan usoo duubi lahaa aniga xaafadeeda hataa ma joogay, suuqa barti aan ayada ku arkaan haddaa war kusoo duuboyaa. Waa la yaabanahay, waxaan sheegaana garan waaye. Wallaahi indha shareerka inta laga feeday aa la qaawiyey ayada dhan. Waxaan ku leeyahay rafaadka iyo dhibka ee gasha haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Asxaabay, maxay qaadataa isleedaha hadeertaan? Wax fiican may qaadan, ayadooba wax weyn iyo wax yarba dembi ee tahay wax qaadashada oo xoolo muslim inaad qaadato ee dembi kugu tahay. Haddana waxay sii qaadatay baati yaa asxaabay, laba baati maaragtay, dirac iyo gorgoridiis iyo dirac iyo gorgoridiis oo isku jiray qaadatay. Asxaabay, waxaas wax la qaata miya? Waa waxaan la yaaba asxaabay oon la amakaagay, waxaan sheegana aan kasi waayay. Wallaahi waa yaabaan ku dhaha asxaabay, kama fileynin. Waxaan sheegaan kasi waayey iyo waxaan ku hadlo aan kasi waayey. Afkaa juuqda igama maqashay aan noqday. Asxaabay, Bakaara dadkii weynihii aa ogeed dhan intay iskugu imaadeen, buuq, qeylo, wax la sheegay aa lakasi waayan ku dhahay. Inta xishooday aa gabar walaashay aan Bakaara geeska degan gurigeedaan imaadaan ku nastaan ku dhahay. Naxtinta aan naxay aan hadda wax idinkaga soo duuboyaa, yaabka aan yaaba leh ma ka fileynin, mana isdhehaynin qoftaasaa maanta wax qaadanaysa ama wax oo ku saqajaamaysa isma dhehaynin. Waa qof 114 taqaanaan ku dhah oo maanta diinta aan loo sheegaynin. Maxaa ku kalifay? Waa qof iska ladan, ninkeedaa u shaqeeyo, owlaadeeda maasha Allah waa owlaad hadda oo dabka ugu baxeen waaye. Dabka ugu baxeen markaan kuleeyahay waa owlaad maasha Allah hadeertaan oo iska ah. Asxaabey, waa la yaabaan ku dhahay wax ku kalifay. Maxaa ku kalifaa isleeda asxaabey? Waa taan la yaabay. Waa iska ladantahay maasha Allah gurigeedaan ku dhahay haddaad tagtid waxaa isleedahay wax kama maqno maal adduunyaa isleedahay. Maxaa ku kalifay? Waa midaan la yaabana ilaa hadeertaan asxaabey. Ilaa maskaxdeeda annaga iyo fikirkeeda ma aqaan wixii ay ka wado, laakiin ma aqaan duruufta u geys, waa la yaabanaha. Wax ma haysato maanta, miskiin wax ma haysto lama dhahayo. Inkastoo horta wax walbaba ay qalad tahay inaa wax xoolo dudow inaa xadid qalad ay tahay, laakiin danta ku kaliftaa ilaa hadeer la yaabanaha. Waa waxaan la yaabay.
Asxaabey, wax alla wixii aan maqlo ama aan arko inaan idinla wadaagaan jeclahay, wixii samaan iyo xumaan, laakiin samaanta le Ilaaha noo badiyo, wixii xumaan Ilaaha naga xijaabo. Isheeda maanta tee qabatoo kalena maalin kale inay qabato Ilaaha ima tuso. Asxaabey, ii duceeya. Waa yaabay, waxaana ka fileynin ama aan ka maleysanaynin gabar walaashay ah, gabar Soomaaliyeed. Walaashay markaan kule waa gabar Soomaaliyeed, annagoo dhan ay walaal noo tahay. Ayadan dhibka u geystay Allaha ka koriyo, laakiin ani waxay ila tahay inay gacanteeda horeba qaadqaad u taqaanay. La-ano Soomaalida waxay dhahaan been way sheegaan, laa kuma mamaahan. Waxay dhahaan qofka wax qaadqaad hadduu barto, gacantiisa gumudka, haddii gacanta haddii la gooyo, gumudkiisa taa wuu dhaqaaqa ayay dhahaan. Marka waxaa laga yaabaa inay wax qaadqaadka taa hore u taqaanay ee dadka xaafadda iyo waxaas ay ka xishoon jirtay, laakiin qof wax qaadqaad yaqaanaba xishood awaloosa garanaynin. Ilaaha soo hadiyey aan leeyahay markasta. Ilaa waa qof mar walbaba shaqo inay u baxdaa loo maleyn jiray, inay dan kale u baxdaa loo maleyn jiray. Subax kasta way baxdaa, casirkana way timaadaa. Qofkaas maxaa is leedahay? Wuu shaqeeyaa, waayo ninkeeda raalli ugu yahay. Inuu ogyahay in kale Allahu aclam, ma aqaan, laakiin hadduusan raalli ugu yahay, subax walba qoftaan baxaysa shaqana aan aadin, intee aadaa waa la isweydiin lahay, sooma? Way iskugu imaan lahaayeen. Hadal ayagoo ka dhex dhacayna waa la arki lahaa, laakiin wax hadal ayagoo ka dhacayna lama arkin. Ayadoo intay u socotaa, intay ka timaada la dhahayna lama arkin. Qoftan subax walbaba xijaabkeeda u weyn, cabaayaday wadataa, indha shareerkeeda, gacmaheeda waxaa ugu jirtaan ku dhahay bahalada gacmaha la gashanayo, lagu daboolanayo, lagu asturanayo, sigisaanteeda, ayadoo qam ay ilbaabka baxdaa. Ilaa waa qof xoolo islaan mar walba u baxdo. Annaga maba ogeyn, waaba la yaabanahaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta aniga gabar kale isla soconaan kun gabadha waxay tiri ayada ameeba aheenba ee koobiyadeeda tahay. Saan dhahay, ma ahan koobiya, maxaa ka dhig, waaba ujeediinaan dhahay, jinni maa qabtaa hana qof yaadi. Marka asxaabey, usoo duceeyay gabadhaasaytan Ilaahay inuu soo hadiyey, annagana Ilaahay inuusan shaydaanna qaadin noogu soo wada duceeya intii muslin annaga. Ayadana Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hadiyeeyo. Yaab iyo amakaaga dartiisa aniga hadeertaa codkaas aan usoo duubay. Waaba la yaabana, waxaan sheegan garan waayo. Haddaa xaafadda taga maxaan sheegaa ahaan islahay, waxaan sheega maba aqaanbo, la-ano leegama burnunsanayo sooma. Aniga isheeda wax kusoo arka waxaa laleeyahay beentaada waa. Aniga sawiraan ka qaaday, saas ay tahay ayadoo hadleyso aniga inaan qaada ma rabin, aniga gadaa isdhahay, iyadoo dhehaysana macquul. Ani waxaan gabadhan ama inay gadata rabtaa oo nabi gabadha hadday gadanaysa inta qaadata ma luuqas laga soo qabana, ayadoo loo wacay sii orodaa la dhahay weli. Yaa naagaa iska lahayd dharka, wiilaana ag fadhiyo, ayadan agteeda ku ganacsanaya, wiilkaa kadaba ordoo soo qabtay. Hadduu wiilka ahaan lahayn wayba la dhuuman laheedaa la dhahay. Qof saas ee maa ganacsi u imaadin wax ka gato waa maya. Waxaa leedhahay iska aamusaa leedhahay qof adi ma taqaanaa? Ma aqaaniyaan dhahay. Aqoonisteeda maxaa qoorta ii geliyey? Laana waa aqaana haddaan dhawaaba isla socoteen, tuug qaaday qaryaa isla tiinaa liileeyahay. Mise beenaan ku sheega asxaabay? Inaan taas ku inkira maku qaldanahay? Ayada buuxe ee raali ka tahay inaan inkir way rabtaa, laano haddii aniga lay weydiiyo ciddeeda iyo meesheeda iyo meesha ka timaadaa lay weydinaa, geena waa laydhahaa sooma. Inkastoo ani xoog aan laygu lahayn, laakiin muslimnimo waa liigu wareysanaa wax. Saas darteeda marka aan iskaga aamusay. Bal aan aragna waxay ayadana sameyso. Horta ma aqaan qof waxaa sameeye, qof wejiga ka fiiqan waaye oo Ilaahayba aan ka baqin. Anna igamaba xishoonayso, laano hadday iga xishoonayso Ilaahay ka xishoon lahayd. Qof bili aadan qofkii oo weji caabud ee unbaa wejiga Ilaahayna diidaya, weji muslana bili aadanna caabudayo soomaan. Laakiin aniga waxaan Ilaahay ugu tuugaa inuu Ilaahay soo hadiyeeyo, quluubteedana Ilaahay quluub fiican ugu dhigo. Inay wax qaadi lahayd waxaa ugu fiican inay shaqaysato, laba xabo oo muxuu ahaay bajiye ee banaankaas la fadhiisato, ama laba xabo ninac ee la fadhiisato. Bakaara inta milyuneerka hadda baqaarada waaweyn qabaan waxaa kasii badan inta kabaha banaanka la fadhiyo, nacnaca inta banaanka la fadhiyo, qof walba wuxuu meel la fadhiistaa. Marka waxaan leeyahay Ilaah soo hadiyeeyo asxaaba, idinkana usoo duceeya. Asxaabteyda qaaliyaatiina idin jeclahay, faniskeyga wax walba inaan idiin soo sheego waa jeclahay, sii share gareeya. Ilaah soo hadiyey gabadhaasiitana walaasheena ah. Kheyraa idin rajeyna asxaabey. Waxaan isku ognahay dahaawo ina gaatame subscribe-ka, share-ka, like-ga yaa dhacdhacdhac in loogu siiyo. Haddii aa hore noola soo joogtayna, commentiga naga dhis, share-ka, like-gana naga dhis, like-ga noogu dadaala, share-ka sidoo kaleeto, commentigana anaga xasdina.
Waxaa idin leeyahay, haddii aad nagu cusub tahayna, waxaa meesha guduudka leh waxaa ka dhigaysaa madow, dhib ma lahan. Saasaa idin leeyahay asxaabey. Weligay cod idiinma soo duubin oo muuqaal la-aan eh. Maantana waxaa waaye ha idinka arkaya commentiga asxaabey. Iyadana Ilaaha soo hadiyey gabadhaas walaasheena, usoo duceeya.
Duun joogo male, aakhira jannaa jirta halagu jiifto. Duun joogo male, aakhira jannaa jirta halagu jiifto.